Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo aad gorahan oo kale ka dhegaysataan Radio Muqdisho, sidoo kalena aad ka daawataan telefishinka qaranka labadiisa janal. Baraha bulshada Facebooka ee barnaamijka, waa baraha bulshada Facebooka aynu ku leenahay, ayaad sidoo kale si toosa barnaamijka ugala socotaan, waana idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijka, daawadayaal, caawa waxaa ku loolami doona labada degmo ee kala ah Wadajir oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Hiliwaa oo isla gobolka Banaadir ah. Waa derbi Banaadir. Barnaamijka waxaa ila daadihin doona Ibraahim Guudle Isaaq. Dhanka majaajiladuna caawa waa Mahdi Sheekh Axmed Gooyow iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Kamerada barnaamijka waxaa ka qaabanaya Siciid Suuryaako, Naseexo Cabdijaliil iyo Daadir Haaruun, halka farsamada raadiyaha uu noo joogo Maxamed Cabdiweli. TV-ga farsamaduna waa Qadar Maxamed Xirsi iyo Fu'aad Muxiidiin. Isku xirka barnaamijka iyo degmooyinka tartamayahi waa Cabaas Maxamed Faarax, halka website qoro markaasi uu noo joogo Maxamed Waytka. Soo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal mar kale barnaamijka. Labada degmo ee tartamaysa ee kala ah Wadajir iyo Hiliwaa aan u yeero oo aan hubiyo inay qadka ku jiraan. Halow Hiliwaa.
Halo, idaacadda qaranka.
Soo dhawaada Hiliwaa, soo dhawaada.
Waa dhowna, waa dhowna.
Waayahay, Wadajir, halow.
Warbaahinta qaranka.
Haye, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay. Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaaha mahad iskale marka hore oo nagu kulmiyey meeshaan si aan ugu baratano idaacadda warbaahinta qaranka. Marka labaad waxaan umahad celinayaa maamulka degmada Wadajir oo mar walba ku hoolan habsami socodka hoolka iyo maxaytood la shaqeyntooda tartamayaasha si ay u diyaar garoobaan tartanka. Marka saddexaad waxaan umahad celinaynaa warbaahinta qaranka oo mar walba ka shaqeyso sare uqaadka iswadaarsi cilmiyeedka ka dhexeeya degmooyinka gobolka iyo wadanka dhammaan. IBS na waa umahad celinayna iyadana taabagelinta ee sameyneyso oo sheeg aqoonta lagu maalgelinayo. Waa dhownahay.
Aad baad umahadsantihiin. Wahagaag, Ibraahim Guudle, labada degmo ee caawa ishaya lambaradii ay ku kala bixi lahaayeen si aan u ogaano su-aasha degmada noo bilaabaysa, noo soo qabo.
Aad baad umahadsan tahay, Kaahiye. Caawa tartanka waxaa ku ballansan laba degmo oo gobolkan Banaadir ka wada tirsan, waana Wadajir iyo sidoo kale degmada Hiliwaa ee isla gobolkan Banaadir. Sida caadaynoo ah, degmooyinka inta aysan bilaaban su-aalaha la weydiinayo, waxaan u bandhignaa ama usoo bandhignaa laba nambar oo ah labada nambar ee midka ka mid ah su-aasha ugu horeysa degmada la weydiinayo ay ku xusun tahay. Waxaan ku bilaabeynaa degmada Hiliwaa. Ka horna nambaradan ugu talagalnay inay qabsadaan waa 3 iyo 5. Aan ku hormaro degmada Wadajir. Halo Wadajir.
Halo, warbaahinta qaranka.
Wadajir, labada nambar midkee qabsanaysaan?
3.
Nambarka saddexaad kahaye. Degmada Wadajir oo nambarka ugu horeeya qabsatay ayaa su-aasha lagu bilaabi doonaa sida noo xusan. Hilwaana lambarka shanaad ayaa usoo haray, saas waxay noqonaysaa degmada labaad ee su-aasha la weydiin doono.
Waa hagaag, macalimiin Soomaaliyeed ayaan kaga mahad celinaynaa diyaarinta su-aalaha qiimaha badan ee barnaamijka ku baxa, iyadoo markaa bangiga IBS na uu yahay taabageliyaha barnaamijka sanadkii labaad oo xiriira. Soo dhowaada majaajilada.
Goyoyow.
Gooyo gooyoyow maaha.
Goyoyow waay.
Gooyow gambar jebiyo waa.
War gooyoyow ma aha, gooyow gambar jibiye geedku seexda waayo walaal cawada labada
Saa uu hore u jabnaaybe gambarka maa sii jibide.
Fiiri walaalkaygii, labada xaafad ee caawa tartamays hore usoo tartamayna muqsanta.
Labada degmo.
Labada degmadood. Marka hadda ka hor aniga Wada Jir ayaan dhibca siinayay.
Waa garta.
Hiliweyna adigaa aheedaa maleyna ninka siinaya.
Waa garta.
Hadda caawada marka ani Wada Jirtii liman ku noqonayo amase Hiliwaydii aadaa meel iyo aadibe?
Maya, caawa heeskaagii wada jire nabadgaladaadii.
Iska joog.
Wado, iska wado.
Seen ku wadanaa ana cawada waxaanba ukula lahay habeen walba baasta ma la cuni karo.
Haya.
Hiliwaan rabaa anan ku dhanaansada aniga.
Xaggaa gelay.
Haa.
Haya haya, wada jirtaa adigana aan waab ka samaysana.
Haa, adina ku dhanaas mees wada jiray nabadgalaa meesha aniga ka dhihi lahaa adiga ka dhe.
Adiga qaadaya.
Cawada aniga Hiliwaaye miirka aan isu celino, adina Wada Jir.
Waabkaa ka samayso.
Ladida isku dhufta.
Ka waran tii batalyanis, ka waran dadka u labisanaya.
Dee batalyaana dadka u labisana waxaa kasii macaan badan.
Tiiba Jarmaniga ama tiiba Ingiriiska, sida Kaahiye Axmed Alkaayo kale.
Ah, waa la yaaba, caawa dhan waxaan u malaynayo isaga dhinac kale u fiirinayno.
Haanoo gacalkee dadkii hore uu kasoo jeedaa, maasha Allah.
Waa gartay.
Waayahay, waa mahadsan.
Dharka waxaa waay kuu sahla, waa Englishka adoon baran ku hadle. Peace flourishing because many people experience and terrible flourish uu leeyahay waqtigan.
Saaxiibo, ad wadaxaaba kuu bilaabane.
Ba ii bilaabana, waa dhamaada, waa dhameeyay.
Aniga tiibadaas me barke iyo non bare kubare gashanone e kushineti barle e barle kui barle sei capito si kaas waa aniga meeshan ku jiro.
Waa fiicantihiin marka.
Maanta
Dhibcaha waxaa lagu dhiibaa, ma dhibcaha waxaa lagu dhiibaa labada luqadood.
English Italian, ha, okay.
Waa dhammaad sheekadaas. Waa hagaag. Su-aasha waxaa noo bilaabaya tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Su-aasha dhagaha u fura waxay u dhacaysaa sida tan: Imise jeer ayaa Qur'aanka Kariimka lagu xusay ereyga masjid ama masaajid? Wadajir, su-aasha waxay u dhacaysaa: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay ereyga masjid ama masaajid? Mar saddexaad aan ku celiyo, Wadajir: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay ereyga masjid ama masaajid? Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Halo Wadajir, Wadajir, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashiina la weydiiyo oo ahayd su-aal xisaaba, waxaan ugu jawaabeynaa biidni illaahi, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Jawaabta fududeeya, Wadajir.
Waxaa leenahay afar xa lagu daray saddex ya laga jaray 20 waxay leeg tahay eber.
Waa hagaag. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag. Tartamayaasha degmada Wadajir su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay, halow Hiliwaa.
Halo, idaacadda qaranka.
Hiliwaa, jawaabta.
Bismillah.
Hiliwaa, fadlan jawaabta.
Bismillah, anigoo u tartamayaasha degmada Hiliwaa, waxaan isku daynaa su-aashii saarar martay walaalaheen oo ah 5x minus 5y plus 40 equal 0. Haddaan ku celiyo, waxay noqon doontaa 5 x plus 5y plus 40 equal 0.
Waa hagaag. Jawaabta ay bixiyeen Hiliwaa sax iyo qalad, iyana guddiga.
Tartamayaasha degmada Hiliwaa su-aashii la weydiiyey Wadajir ee soo haremartay jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalad ah oo ma aysan ka faa'iideysan.
Jaray oo x iyo xa'da iyo wa'da iyo wa'da iyo ya-da ay isku dardarteen waa hadal sarbeeba, waa wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed oo la kala deedsho.
Oo in laisku aadsho.
Oo la isku aadiyaa.
Marka waa in laisku aadiyaana waa fududa maano.
Waa fududahay. Wa'da inta marinay, xa'da inta marinay, a'daa udhexaysiine, barashadaa bilaabay marka.
Kadibna waxay lamid tahay waxbarasho.
wasaaradda Waxbarashada, ha, saas waana wasaaradda waxbarashada. Anisa ra'yigayga waana.
Waa saxan tahay.
Ha.
Hal dhibic qaado haaf.
Wax ku darso.
Magoyo waa inuu isku
Guddiga maxaa u fadhisaa? Hurdada maka toostiyo guddi.
Waayahay, jawaabta saxda ah waxaa noo sheegi doonaa Guudle.
Saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir oo ahayd raadi isla egta xariiqda kala qaybisa xagasha u dhexeysa xariiqda koowaad saddexa laga jaray afar ya laga jaray labo waxay la mid tahay eber, ilaa xariiqda labaad afar xa laga jaray saddex ya lagu daray afar waxay la mid tahay eber. U qor jawaabta qaabka ah: a xa lagu daray ba ya lagu daray ca waxay la mid tahay eber. Jawaabtii ay ka bixeen Wadajir waa ay qaldanayd oo kama jawaabin, Hilwaan oo ay ka faa'iidaysan weysay. Jawaabta rasmigana waxay noqonaysaa toddoba xa laga jaray toddoba ya lagu daray labo waxay la mid tahay eber. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta rasmiga waxay noqonaysaa toddoba xa laga jaray toddoba ya lagu daray labo waxay la mid tahay eber.
Walaalkay kahay, wax yar aan kaa dafo.
Haye.
Fadlan waa ku baryaa, anako ku hayna markaad aragto farxanaantaas intay ka timid mataqaanaa? Waxay ka timaadaa labada tartamayso.
Waa saxanta.
Cawada waxaad moodaa labada tartamayso Caajis ma inay zaa'id weli waxaad moodaa inay mishaari la fadhiistay, baaquli baaquli waa dhaafeen, baaldi ay soo cabeen.
caajisa ka dareenta.
Waxaadna ka dareemaysaa mid waliba lugta waxaad moodaa in burs ugu xiran yahay cagajiid.
Soo jiitama.
Marka waa idin baryaynaa, fadlan farxanaanaan rabnaa, farxanaanta nagu abuuro, nagu beero, faxfax ahaada. Wixii tihiin waa la og yahay, waa la yaqaanaa meesha degantihiin, meesha qaabka u socotiin waa la og yahay. Jawaabta markii lagu yidhahda bacsu kacno, bacsu kacno, bacsu kacno, kale kale magii bagdin kasii maane. Bismi illaahi raxmaan raxiim, kan waa soo bakin waxaaso. Fadlan fahma noo yeela, mishaarada iska bixiya, raallina ahaadaya.
Waa sax. Gooyow aad buu maaragtay idinla hadlay. Waxaan ka codsanaynaa mar kale, weliba Hiliwaa waxaan ka codsanaynaa in maaragtay su-aasha jawaabteeda marka laydinsoo siiyo laydinka sugaayo, caajiska aad ka dhaaftaan barnaamijka oo si firfircooni leh jawaabta hadday rabtay isa saxnaanin, laakiin si saxa oo firfircoon uga jawaaba su-aasha laydinsoo weydiiyo, jawaabtana u bixiya. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa labada degmaba.
Su-aasha waxaa iskale markaan degmada Hiliwaa, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Raadi bedka saddexagal baraha geesihiisu kala yihiin bil fur hal hakad labo bil xir hakad bil fur shan hakad shan bil xir iyo bil fur laga jaray hal hakad toddoba bil xir. Aan ku celiyey su-aasha. Hiliwaa, raadi bedka saddexagal baraha geesihiisu kala yihiin bil fur hal hakad labo bil xir hakad bil fur shan hakad shan bil xir iyo bil fur minus ama laga jaray hal hakad toddoba bil xir. Markii saddexaad aan ku celiyo. Hiliwaa, raadi bedka saddexagal baraha geesihiisu kala yihiin bil fur hal hakad labo bil xir hakad bil fur shan hakad shan bil xir iyo bil fur laga jaray hal hakad toddoba bil xir. Hiliwaa, waa filayaa inaad garateen su-aasha, waad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Hiliwaa.
Halo, idaacadda qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, anakoo ah tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim 13 halbeeg laba jibaaran.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Hiliwaa, sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Hiliwaa su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Wadajir, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 13.
Jawaabta inay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Wadajir su-aashii Hilwaa soo hareer martay waa ay ka faa'iidaysteen oo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxaana la weydiiyey su-aal ahayd raadi bedka saddex xagal baraha geesihiisuna kala yihiin bil fur hal hakad labo bil xir hakad bil fur shan hakad shan bil xir iyo bil fur laga jaray hal hakad toddoba bil xir. Jawaabta ay ka bixiyeen waxay ahayd 13 qaab.
Waayahay Guudle, su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen degmada Hiliwaa ayaan ugu laabanaynaa macalimiinta. Marka dhextaal yaraan qaadanaynaa.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa hagaag daawadayaal, su-aasha markii hore tartamayaasha degmada Hiliwaa la weydiiyey, jawaabtan ay ku sheegeen 13 qaab oo laba jibaaran. Markii macalimiinta dib loogu laabtay iyo guddigaba, waxaa la ogaaday in tartamayaasha degmada Hiliwaa ay jawaabta ay bixiyeen ay sax tahay. Laba dhibcoon iyagu saasay ku leeyihiin, waxaana labadaas dhibcood qaatay tartamayaasha degmada Hiliwaa.
Fiicanay la kal fiican intaan fiicantaan horta faarfaarin oon tartiibka hore falanqaynin ya dhibka aniga haasta aan ka hadlo. Axma ala kacay, si fiican ii dhegaysaan kuleeyan, dadka waa caajis bixinaa, madax xanuunkaa ma rabe. Waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexanin, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexanin, soo jeed. Aniga hadda dadkaygii cawada waaba iska seexdeenbo.
Hurdaa ka soo kicisay laakiin.
Haddaan laak hurdada ka kicinoa horwaaye hurdada inta.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka ayaan ku guda jirnaa oonu qaybihiisii hore markaasi dhexda kaga jirnaa, waana su-aashii waxaan markaasi ku jirnaa su-aashii afaraad ayaa markaa waxaa ka jawaabay degmada Hiliwaa oo iyadu iska lahayd laba dhibcood oo aanu markaasi siinay degmada Wadajir oo ka faa'iidaysanaan su-aasha Hiliwaa loogu celiyey, dib ayaa looga soo celiyey. Hiliwaana markaasi labada dhibcood iyada ayaa iska leh, Wadajirna dhibcihii aanu siinay waa ka soo celinay.
Kuwana waa ka soo celideen, kuwaasna weli lama sii gooyo bixi he.
Waa bixiyey goyo ma dhiba dhiba.
Meel dhex maraya.
Aniga weli ma bixinina labadan dhibcood oo ma macaanta badan la farxiyo la-aan lama soco karo. Bangiga IBS ya bangiga IBS, labadan dhibcood oo ma macaanta badan le hurwaayey waxaa idinkaga soo qaadayso. Iisug walaal macaan, waa ku baryaa maanta maad jugdi hayse halkaa mar si fiican kuu dhabaandhaba anigane darin dhaqla ka bata camal. Hal labadan dhibcood oo macaanta badan le waxaa idin soo qaadayo oo tartiibkoo yar gacanta idinka soo saarayo guddoomiyaha degmada Heliwaay, IBS bangi.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Su-aasha waxaa iskale tartamayaasha degmada Wadajir, waana su-aasha shanaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka Wadajir. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Tirakoob ay samaysay hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobey sanadku markuu ahaa 2014-kii ayaa lagu qiyaasay dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka 42%. Hadda sheeg boqolkiiba inta reer guuraaga ah Soomaaliya marka loo eego tirakoobkii ay samaysay UNFPA 2014-kii. Mar labaad aan ku celiyo Wadajir su-aasha. Tirakoob ay samaysay hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2014-kii lagu qiyaasay dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka 42%. Haddaba sheeg boqolkiiba inta jeer ee reer guuraaga Soomaalida marka loo eego tirakoobkii ay samaysay UNFPA sanadkii 2014. Mar saddexaad Wadajir aan ku celiyo su-aasha. Tirakoob ay samaysay hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobey markii sanadku ahaa 2014 ayaa lagu qiyaasay dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka 42%. Hadda sheeg boqolkiiba inta reer guuraa ah Soomaaliya marka loo eego tirakoobkii ay samaysay UNFPA 2014-kii. Waa filayaa Wadajir inaad garateen su-aasha oo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Hiliwaa.
Halo, Idaacadda Qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, anigoo ah tartamayaasha degmada Hiliwaa, su-aashii nala weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa sida tan biidnillahi kariim: duplication.
Ku celi su-aasha jawaabteeda.
Duplication, duplication.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Hiliwaa sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Hilwaa su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Wadajir, halow.
Halo, Warbaahinta Qaranka.
Jawaabta.
Jawaabta waxaan ugu warcelinaynaa anyo bolodi.
Ku celi jawaabta.
Anyo bolodi.
Jawaabta ayana ay bixiyeen Hiliwaa waa Wadajir, sax iyo qalad, guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Waa hagaag, su-aashii Hilwaa soo hareer martay qaabka faa'iidaysahaan dhinac Wadajir u gudubtayna ma aysan ka faa'iidaysan oo Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa hagaag, isku day.
Waxaa waaye firoxifin.
Felixfin.
Ha.
Maxay ka soo jeedaa marka?
Waxaa waaye goojada isha waaye, isha laysaga shubaa. Ha, meesha geeskan midigta dhag.
Daaf ma loo isticmaalaa?
Waxaa loo isticmaalaa daaweyn dheer, waa aniga weydii.
Hal mar igu celi eragaas.
Ma ku ceshoomaya, waa bax.
Waa erey gaabanoo mace, markan oo kale mala sheega marka.
Ma ku ceshoomaya.
Waa sax.
Waaya, waa hagaag, su-aashaasi jawaabteeda saxda ah waxaa noo sheegi doonaa guddiga.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwaa oo ahayd: inta lagu guda jiro iswadaarsiga jineska aabbaha iyo hooyada waxaa dhacay isbedelo taxanaha DNA kaasoo ka imaada koromsoomka ama jiinka. Haddaba waxaad sheegtaa erey cilmiyeedka loo yaqaano ama loo isticmaalo marka uu bato xaddiga maadada dhaxalka ee dhammaan koromsoomyada. Jawaabtii ay Hilwaa iyo Wadajirba ay ka bixiyeen waa qalad. Jawaabta rasmigana waxay noqonaysaa polyploid.
Polyploidy.
Yes, polyploidy.
Polyploidy.
Ninkan laakiin fiir, saaxibkii waa soo dhaweeya, erey gaaban oo sheeg meesha hadda idinka booli bado kaleediin ya maxaa tiri saaxib? Sid itkabsiid maa tiri?
Goojada isha lagu shubo.
Ya.
Su-aalihii minafarta ahaa ee aan weydiinay labada degmo ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal halkaa noogu idil. Haddii alla idmo, qaybta labaad ayaa noo bilaaba doonta wax yar un kadib, hase yeeshee dhextaal yar ayaan qaadanaynaa. Dhextaalka waxaa iskale Gooyow iyo Bunka. Barnaamijka noo wada.
Alxamdulilah.
Barnaamijkan qaybtiisa dhex waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaabaha soo kordhay oo horumarka.
Haye, horumarka ha waka.
Sidan hadda sheegay.
Waxyaabaha soo kordhay.
Ka waran.
Waxyaabaha soo zaa'iday.
Waxaa soo baxay meelaha labadaayada dharka lagu dhaqaayo. Waa tegee adoo wata aa lagugu dhaqaa, waa lagugu feereynaa. Adiga waxaa sugay 6 daqiiqa keliya. Waxaa la yidhahdaa wash and walk, dhaqo oo ku soco waaye.
Waa casri soo baxay miya?
Oo anigoo labiskaygii ku taaganaa intan tago ayaa biyo leegu buufinaa, si kuma baabuurtii labaajada camal markii leegu buufiyo, markaas kadib haddana alaab qalajin in leegu sameynaa leegu qalajina.
Maya.
Waana
Maqaarkaygii waa sii nabadgalaa. Markaas kadib ayaa haddana feera lay qaadanaa, anigoo isneel oo istel ah soo baxa miya?
Soo baxay, caajiskana kaa baxay. Midida kale, dadka qaar ma u dulqaadan karaan inta feerada socoto.
Haye.
Cirbad suuxdisaa lagugu dhufana.
Allahumma
Waa lagu feereyna, kabacdi dhag, waa baxe. Hay ka war.
Walk and walk.
Shirkadda kantii ahayd.
Wash and walk waay. Dhaqo, hore ka soco.
Maxaa tiri? Besa and walk?
Maya, wash and walk.
Shirkadda kantani ahayd.
Wash and walk ayada magaceeda ahaba shirkadda laftigeed bu.
Qaaluu inaa Aniga dharkaas ma gashanayo.
Dhaqo oo soco waay.
Aye, maxaa dhacay?
Dhar anigoo taagan si darbaalkii lagu buufinayo.
Waayahay, marka soo maa waa lagaa dhaafaa marka. Waxaa lagu siinaa qayb waxaa jirto dharka ayadana jaajara la gelinaya dharka.
Aa la gelinaa.
jaajar Waa ifaa no adoo ujeedo ifaa wuxuu ka dhaqaa wasaqda waxa dhan asoo ifaay, markaasuu isfeereyna, haddana lambarkaa loo taabana, haddana three feero two.
Wax walba waa la fududeeyey. Goyow, goyow, hore soco.
Ani waxaa lan arki jiray alaabtan biyaha inta lagu shubto oo laskulena, muruq mees kaa gala, ishaad kaa galo oo baras la surnaa. Hadda labisma waxaa yimid oo baras la surnaa, bibirqaayo oo isfeeraynaa.
Sidaas waaye.
Horumar la gaari waayo bacsu kacnow dheeshaas waa inaan magaalada ka fiiriyaa.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin labadiinuba. Qaybta labaad ayaan hore usii gudagelaynaa barnaamijka. Tartamayaashu caawa waa Heliwaa iyo Wadajir. Su-aalihii qaybihii noo haray ayaan gudageli doonaa. Su-aasha waxaa iskale tartamayaasha degmada Wadajir. Aan hubiyo inay qadka ku jiraan degmooyinku. Wadajir, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag. Heliwaa, halow, halow, Heliwaa.
Halo, idaacadda qaranka.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin labada degmaba, waa ay diyaar. Markaa su-aasha waxaa iskale Wadajir, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Soo saar cufka ferric hydroxide ee ka soo baxa marka 10 gram oo ferric chloride ah uu markaa la falgalo natrium, waa natrium hydroxide. Mar labaadaan ku celiyo, Wadajir. Soo saar cufka ferric hydroxide ee ka soo baxa marka 10 gram oo ferric chloride ah uu markaa la falgalo natrium hydroxide. Mar saddexaad, Wadajir. Soo saar cufka ferric hydroxide kaasoo ka soo baxa marka 10 gram oo ferric chloride uu la falgalo natrium hydroxide. Waa filayaa Wadajir inaad fahanteen su-aasha.
Waxbarta.
Halow Hiliwaa.
Halo, telefishinka Plus Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabta waxay noqon doontaa bidnillahi kariim sida tan oo ah what.
Jawaabta ay bixiyeen Hiliwaa sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo.
Tartamayaasha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana waat.
Axsanta, jisakalla.
Aya, ku dhufo, ku dhufo.
Casay Maxamed Cumarey, casa kuryaari ya cawdayay caws baan guraay, cawdayay caws baan guraayay, cawyartooye laga yaabi ma haya way waya ya dabe iyo daran tagayuna ilayn dabay iyo daran tagayuna dayuurado laygu doonayay sidii dahab laydawaliyayo aan gabiibkaga biqadarinayay kudhiga anaka dulbo Allah ya cizak lama dhibcoodoo kuskus kanu jirgoayo alla janoy awaada ma jiifso ba kata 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 lama dhibcoodoo kuskuusan. Casa kuryeeriya labadan dhibcood soo qaadaysa. Casa Maxamed Cumarey, casa kuryeeriya labadan dhibcood reer Hilwaa waa ku sugayaan. Bajaad afuulin lagu lehe, bishkaleetiya qaanaysaa lagu lehe, IBS bankaa tagaysaa lagu lehe, bishkaleeta ku qaadaysaa lagu lehe, calamo badan waa surinaysaa lagu lehe, badeelo alamiinta adigoo wadata lagu lehe, ahur way tagaysaa, warshad baasad codaad gelaysaa lagu lehe. Meeshaas markaad ka gashid jidcadaha weynaad ku shubaanaysaa laba dhibcood oo kuskuusan Huriwaay.
Gooyo markaa leexatay dhinaca kale u leexatay haddana degmadii kale geeday.
Caajiska hadda idee halkaas ma igu dhufan kartaa niyo meesha gabagabo waa ujeedaa.
Horta heesi oo kugu kala gooya daaytii sheeg.
Wasto kalgoos maxay ahayd?
Heesi
Waxay ahayd no.
Oo shuuriyaa kusoo istaagi lahay heesta darteed.
Ah, shuuraha heesta usoo istaag waxay ahayd iminkiiyo intaan ku iqin ilaa
Saas miyay ahayd?
Asmed, midda kale waxay ahaydeen
Heeskan hadda ka hor gooyow aroos.
Waan ka magaya anigu waan mildaabaya, haddana waan ka magaya anigu waan mildaabaya, mahadhala kalgacalkiya midayda inay ogaatay ma muujiyey jecelkaa u malgaanaya naftayda waan maaweeli.
Bes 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 goyo. Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aalihii barnaamijka ee caawa Wadajir iyo Hiliwaa dhex maray ayaan halkaa noogu dhammaaday. Natiijada barnaamijka ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta.
Waagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaan horey kugu sheegnay, goorna waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada barnaamijka caawa tartankii dhex maray Wadajir oo gobolka Banaadir iyo Hiliwaa oo sidoo kale gobolka Banaadir ka tirsan. Kulan xiiso badan ayuu ahaa dabcan oo markaa dhex maray labadaasi degmo. Natiijadii dhibcihii lagu kala guuleystay ama haddii maaragtay la kala guuleysanba waxaan waa idiin soo gudbin doonaa. Habeen dambena dabcan tartan xiiso badana jira, Ibraahimow, oo dhex mari doona Marka Cadeey Minalow Cusmaan iyo degmada Dharkenley. Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa tartami doona habeen dambe haddii Alla idmo. Goyow iyo Bunkana waa tartami doonaan oo su-aalo ayaa dhex dhigi doonaa haddaba.
Goormaan dhex dhige?
Wash and walk aan su-aal kaa weydiina.
Wash and walk ninkii keena inaad weydiisid ma fiicno. Weligay labisan arkimeen, labis baras la suraaya.
Horta
Wash and walk la leeyahay.
Markii uu
hadda kusoo biiray magaalada
waa maye.
Ninkaan su-aalan ka weydiinahaya, laakiin
Goyo, dhar kugu jiro lagu dhaqaayo weligaa ma aragtay?
May, laakiin wax waa la horumarina la sameeyey mogta. Bilowgii hore dadka xataa waa la wari jiray, macnaa xergaa lala saari jiray markii hore, laakiin waxaa dhibaata noqotay.
Markii hore maahan.
Bilowgii hore.
Hadday soo socotaa taas.
May, hadda ma soo socoto, waaba laga soo maraba, dadka dhacwashay bilaabeen.
Ma hal midaan kuu sheegaya. Micnaha dharka marka hore gacanta inta lagu dhaqo xarka ma la saari jirin.
Waa la soo gudbay.
Kadib khasaalad ma imaano, qaybna qalajinaysa, qaybna soo dhaqaysa.
Weliba
Hadda waxaa la maraa qofkii socdo, shaqadiis u socda, in la dhaqo, la feereeyo.
in loo habeeyo asagoo Dadka oo tabarta aan lahayn oo macnaha nafaqa darro ahaydana May, Way cirbaday qaadanayaan suuxdina.
Waa laga dhex bixina. Koronto. Suuxdina.
Haddii gadoonkaasoo kale waa ii
Waa
Operation kale waa operation.
dhiman Ara ani markaasoo kale warbixintan ka hadlaya si fiican u dhegaystaan idin leeyahay.
Adiya gadoonka.
Haddii gadoonkaasoo kale waa ii dhiman yahay.
Haye.
Qof dhammoo weyn oo nool oo dharkiisa ugu jiro oo dariiqa socda aad leedihiin waa la dhaqaa.
Oo nool.
May kaale ma isku shibyeyni, see loo dhaqaa?
Waxaa loo dhaqaa.
Ya.
Waa hal su'aala laakiin. Waa hal su'aala.
Waa caytamaysa.
Dharkaagoo qoyan, dhegeyso. Dharkaagoo qoyan.
Dharkayga
Barays korontaa lagu suro.
Maasaba igu kacayse yaa arro dharkaadoo qoyan abarees lagu suyaal wule dhammaantaa shidanoo jareer maahino.
May, waa ku feeraysma meeshaada lagu feeraynaa, wax walbana waa lagu habaynaa.
Weli waa ii dhimantahan ku dhihi karaa shirkadaas.
Daadir Haaruun, Daadir Haaruun aaba tijaabiyey inta u sheegay dhowr mar oo diiday iyo wuxuu yidhi wax macquul ma, wuxuu yidhi niyo haddaaba dharkan gurigana ma aadi kariyo yidhi.
Hore shaqana waa u socdaa.
Shaqana waa u socdaa. Sii maraan iri wash and walk. Dhaqo oo soco waa.
Korontaa lagu suray.
Aboo koronta malsuna, ninkan waxaa ku fakadeen la daaloos.
Daalooska laftiisa laga feeraynaa.
La daaloosaa ku fakatay, la daalooskiisa la dharka fiiriyo kulley.
Waa laga feeraynaa.
Is sidaas dhaha la daaloosna iskugu daldalay.
Hay.
Markii dambe waxaa isku soo baxaan ku dhihi karaa haddana mataqaanaade.
Aniga waxaan ka cabsanaa.
Haddana
Ciyaartaas intee laga ciyaaraa?
Weliba ka waran wuxuu samayn karaa inta dharka inta lagu dhaqaayo dharka hadduu qaado markuu dhamay horey ka dhamaana.
Dadka shaqaynaya xitaa Dadka dharka ku dhaqaaya.
Axsanta.
Alaabta qaadaya.
Alaabtaas hadduu u qaado shaqada fududaanaya.
Abo.
Ogow, laakiin arrinta
Heesa inta laga qaadaa ishe.
Heestaan aniga dugsileen ahaa waa yaraa waqti la qaadi.
Waa beri, waa beri.
Waa beri laga qaajina dhexda inta lasoo xirto aareer waa beri inta iskugu yimaadaan.
Gurbaan lasoo qaato.
Meeshaan ku dhihi karaa gurbaan in lasoo qaata. Barma ila carab dhowdiina maxaa dhahday kalgeli baa fiirsan jig jigta jig jigta jig jigta jig jig aa leedahay meeshaas waxu jiraan.
Dugsiga waa ka gambinaya.
Hadana dari ika odana hadana di adeedaga duula eelay aldel jiri hadda ma jirto.
Dugsi diid baa noqotay markaas.
Dugsiga kitaab maroodaa noqday.
Hadda wash and walk aan sheegayna hadda dib ugu soo noqon, waxaa tiri wax walba adduunin joogaa wax badan waa arkaa.
Aada weyn taasaan beenta ahay.
Hadda waxaan arkayay qolo ayagana diyaarinaya harqaanka oo degdega ah la yidhaahdo.
Ama kugu jira?
Tolan Soo adoo wata dharka aa lagu dhiga masaan dhar, markaas haddana dhar, aad ku haynay marka gawar.
Goyaye macnaha adoo ordaya, tusaale bir shaatiga kaa jeexda
Miis ma seexanaya marka.
Saarta marka.
Miiskaad seexan adiga.
Intaa siibaysana waa dhibaato.
Miiskan seexanaa si anoo dhakhtar qalin uu sameyn camal cirbada lagu talaa.
Dhinaca oo maray gawar.
Haddii lala ag maraado lagu tola ka war.
Waa dhib waaye kaas. Waxaa kaloo jiri jirtay kaahiye, waxaa kaloo jiri jirtay, ma ogsantaha, labada Shabeelle, macnaha Jawhar iyo dhinaca reer Marka iyo khatar waa heesood, ma ogsantaha?
Aad iyo aad.
Jawharoo jaceylka hadlaya waxay dhihi jireen: "Baabuur wadoobo, baabuurkan isaar, leylayaalo, baabuurkan isaar."
Isaar.
Haddana barile igeeye, barile ige, barile igeeye, buurkama bareeyo.
Haye.
Buurarka oo Jawhar ku yaalan, buurka ugu dambeeya waaye.
Bari Jawhar barigeeda.
Igee.
Buurka ugu dambeeya. Haye.
Haddana maxay yidhahdeen mataqaanaa? Ma jiifatoy naag jeceel haayo.
Ma jiifato.
Leylayaalo naag jeceel haayo.
Ma jiifato.
Haddana jigaarka leewa, jigaarka mataqaanaa? Derbiga.
Derbiga.
Macnaha sariirta magi ay derbiga u dhowdahay.
Derbiga seexan.
Maya, macnaha aad warka dhegeysahay. Jigaarka ada derbi aana ku naqaanaa.
Gidaar.
Jiifatoy naag jeceel haayo, leylayaalo naag jeceel haayo.
Haye.
Haddana jigaarka leewa, jigaarka lee waa la jeejeesataa. Mar walba derbiga lagu jeejeesanay, macnaha jigaarka derbiga.
Derbigiisi jeesane.
Laakiin
Jaceylkan haddaan jira jira kuleel waaye.
Kuleel waaye.
Leylayaalo jira kuleel waaye. Haddana Jaylaani Muuso, Jaylaani Muuse, waryaa Jaylaani Muuso naagaa joojiye jaceylkan. War kaale ana ku dhihi karaabo.
Laakiin
Dadka
Daadir.
Maya.
Daadir anu waa jadboobay.
Goyo.
Waa jadboobay.
Heyskan hadda waxaa ku jira baabuurka ninka wadow, baabuurka ninka wadow, buuraha igey ladhooya, buuraha suuqna ku macnaa waa dad iska raba inay baabuurka iska raacraacaan keliya.
Ma buuraha micnaa ku jira.
Waagaas waxaa waaye, maxaa baawur wadowa, baabuurka asaan marka laleeyahay, darawalkaa waxaas ahaa jira mid qaali eh.
Baylood camal ay tahay.
Naagaha kaala arangose darawal marka baylood camal waxaa gooda ka hayno.
Buuraha egey.
Ha.
Goyo xilligaas.
Xilligaas.
Weligaa laakiin.
Aan naftiisa jeclaan jiray starsa barta aqlaad ma galno. Webiga dhinaciisa intay imaadaan ulan surnaa, markaasaan dhulka inta surtaa marsida camal samaysnaa, darawalka waa fiirano, lugihii laba qoryan surnaa, bim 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 bim.
Bawrey bawrey dheeli.
Filmaadka Brigate Rosso waa fiirsi jiray, magsantaa? Waxoogaa markii egshig ay bixinayaan bim bim bim.
Muusiga kuu shidan ba, waa uu shiday, afkiisa ku shidaye. Raadiyo kaajiiro ka saaray hadda.
Hadda filina u hay kaase. Hadda run ahaan maadaama hadda la joogo, baabuur ka waran, see isku tihiin inaad waddo adiga?
Lafa dabaal yaqaan mashidaana xoogaa mirkan u celinaa.
Anaa kaa roon, aniga baabuur waa
Weliba markaan wadaa tartiibka u qaadaa, hindiamo lasho viva ale.
Hees adiga kuu shidan tahay miya? Adiga kuu shidan tahay?
Hindiamo lasho viva ha. Hindiamo barle kaibu esi esatto esatto, macnaha sax waaye jacaylka camal. Hindiamo lasho viva.
Hindiamo lasho viva.
Hindiamo Barle kaibu.
Fahan adiga.
Esatto esatto.
Esatto.
Ka oo kale Talyaani heesahaas oo kale magiis maqlo, jeebihiis haddii gacniista xataa wax ma dareemayo lagu leh.
Aniga waxaan kaa rabaa, aniga baabuur waa aqaan, waxaa ii dhiman leexdin keliya.
He.
Markaan meel marayo qofka Yaa dadan aqoon ba inay hore u wadaan, aniga leexin.
Muxuu geystaa marka haddaan leexin karin? Jidka ma kuwadi kartaa horta?
Waa wadi karaa.
Hadduu kaa xirmo jidka.
Laakiin markaan isgoys marayo, dadku Soomaalidana waa isjecel yihiin moogta. Qofkaa tiraa kaala hal mar ii leexi, waa kuu leexina.
Maya, haddaa isgoyskan ma joojin kartaa marka?
Kaahiyo bal fiiri.
Isgoyska waa istaagi, waa bartaba.
Gadaal gadaal.
Ani baabuur waa aqaanaa isku.
Laakiin ma leexi karin.
Waa aqaanaa laakiin ma leexi kari. Waa aqaanaa macnaha baabuur inas yahay waa ujeedaa, laakiin ma wadi kari camal waaye.
Waa sax.
Munka gadaal gadaal ma leexi kartaa? Gadaal gadaal ma wada kartaa?
Gadaal gadaal waa kuu dhiman yahay yuri, 6 bilood kadib uu yiri macalinkaas. Waxaan u malaynaa waa wuxuu rabaa iskoolka yaa laga bixi.
Inuusan ka haysto.
6 bilood kule, 6 bilood. Hees waxaa jirta oo lixdaas lee ka hadlayso oo lix leena ku dhimanayso.
6666.
66 ayaamooda luuq iyo bannaan kusoo lugay haaye, lumay aawada waa la ciifoobaye, Ya.
Qiimaysaa.
6666 baan kugu lalay.
Maasha Allah, nio khatar.
Lix lixdan wayno.
Nio hal mar aan iskula galno, nio kaamirada igu qaba, kaamirada anaa hal mar aan iskula galno.
Maxaan
6666 baan
Kugu laray.
Ya muskidin awe.
Ramadaan waa naga qaaday.
Hayga tagine, haygu soo soconin, hayga tagine, asmahno.
May, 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 waa qalad. Heeskaas waxaan u malaynaa qabrigii jacaylka ahaa.
Niyow guddigan iyo farsamadooda inta isku maqan yihiin, anakana aan iskasii faakfaakaysan koodha warkaa igu soo gaabin war dadka noonastaas doodiin iskasii wada.
Hees laisku sawirayo weligaa ma ardaday?
Waa saxan yahay.
Marka gooy nagu sawiro heeska.
Goyow, macnaha barnaamijka waa caajis ku bilowday dhinaciisa, mogta waa caajisay, mogtahay.
Caajis wallah, caajis.
Anaga dhan xoogaa caajisaa ku jirnay, laakiin hadda Goyow ninkii ahaa ma celi kartid. Marka u fasax mikrofoonka.
Waa la celi karaa.
Ma nin aad tii korontan kugu qabana dharkaaga qoyina war miyaa kaas?
Waa ogolyahay hadda, waa u qoran lambarada beriya ugu horeysa wuxuu yidhi toosaan marayo yidhi.
Ya abo, see tiri?
Mari kartid baa gooy.
Ya.
Mari kartid ba.
Magacii maxaa mataqaana magacii?
Run ma layska sheego, roroor maroone inteed rabtiiney.
Haye.
Anna waa ku rabaaye, maxaad ii rafaadine? Waryaha gabaray reerkaada joogay indhaaran pakata indhaararan.
Inta su'aal la weydiinayo.
Goyow, maya, Goyow caawa lix dhibcood uu leeyahay.
Waa igu yaraysa.
Wuu shaqaystay.
Lix dhibcood miya?
Lix dhibcood.
Waa igu yaraysa, waa igu yaraysa.
Haddii ay kusoo hareer marto hadda adiga asaa lagu daraa.
Aniga?
Ah, su-aashaan haddii kusoo hareer marto shirkaddan oo Wash and Walk.
Wash and walk. Ah, walk.
Wash and Walk means wash and walk.
Walk waa shaqo lama rabo, waa wash and walk, dhaqo oo soco waay walk. Hay, maxaa shirkadda magaceeda?
Wash and work, ani waxaan buu arkaa intaa andata iyo washito, sii soco oo soo noqo.
Data washita.
Andata iyo washito, sii soco oo soo noqo.
Haddii lagu yidhahdo quando la strada diventa cinque wala si prende quelli in mezzo.
No, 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 amica aan kule aniga.
No, sabato verco anche oh. Spinte la donna troppa nica nico sotto petto cento refalla.
Oh.
On se cazzo mirli anche questo tenso trella.
Che bella Nico.
Amico.
Nin walba sidiisu u hadlaa. Wuxuu dhahayna ma yaqaano, waxaan dhahay ma.
Amico, yeah.
Mar Mar baadan ku hadlayno waa naqaanaa.
Soorida waay.
Amico belle.
Adaja adaja lontana piano, dalacaddaa markaad fuulaysid ood fuulaysid tartiib tartiiba u fuul, macnaha dalacadan adaja adaja lontano piano.
Lontano
Because-
Haddii lagu yidhahdo kawra dammi un bicchiere di tè senza latte.
Qaalu ina warni adina waaba dhamays Talyaani insa salaad kule aan salaad maa suuq soo geli jirtay.
May, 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 dammi un bicchiere di tè senza latte waa koob shaaxa isi oo aan caano lahayn, bigays wayno.
Micnaheeda Koob dhigaaysa isii.
San salaad. Oo aan caano lahayn.
Cawada waxaan Ilaahay ku mahadnaa codka meeshaan joogo, codka haddii joogi lahaa.
Ma codka luqad kale la imaan lahaa, Bangladesh ku hadli lahaa.
Codka wuxuu yaqaanaa markuu baranayo wuxuu yidhi hallay baro koorsada Talyaaniga qaybta aflagaadada i barow dhaxno isaga waxaan kaas bes u yaqaanaano aflagaadada.
Inna lillahi.
Waa la baraaba koorsooyin hadda Englishka oo kale markaa rabtina barat, qayb waxaa jirta oo lagu takhasusayo oo qaybta aflagaadada. Tusaale ahaan haddaadan aflagaadada ka baran Englishka oo qofku caayo, "I'm fine" ma dhehe marka.
Maya.
Waana iska barataa marka qaybta iskaga difaaci lahayd.
Wallah halis waa nin horta anta.
Sax waaye niyo.
Iska celin Qaybta dadka isaga dhicnaa qofka markuu dhameeyo Englishka uu leeyahay waxay bartaa macalin oo gaarka ahayd baruu leeyahay.
Waa sax waay. maadadii oo gaarka ahayd Oo aflagaadada.
Ha, dadka isaga dhicine.
Kadib
Horta Talyaani niho aad iyo aad hanjabaadka hadaladiisana ay u fiican yihiin. Hey amico, vieni qua aliskale, vieni qua.
Kuwan
Ma Perché?
Vieni qua. Ah.
Ehi, animale carogna, imbecille, fascia merda. Ehi, stai zitto.
Aflagaado toosa waay.
Ah, stai zitto. Ehi, Ehi, figlia di puttana, figlia di cane.
Wada xaraga.
Wax adigan ku dhihi karaan markaad fiirisid xataa filmaadkooda laftigooda. Ingiriiska markaad fiirisid oo lagu hadlaa filmaadka lagu timaa raax raax waay, laakiin Talyaaniga Ad laftigaaba dhiig yeelasona.
Dagaal toos.
Hey amiche, vieni qua, stronzato, animale carogna aliskale.
Oo kurida.
Adi naftigaa ku dhihi kara waxa leeyahay maykaal.
Dhiiggaad yeelanaya.
Ano markaasaa fartaan.
Waxaan ogolahay miya?
Filinkii oo saddexda actor lahaa sheeg.
Filimada dhan saddex agtar.
Kaale meesha war Kaale meesha waa ku gacan galsaa filka inta kuleeyahay guddiga iyo wixii dhan ba wada baxday anaka la kuseen meesha mana gudbo meesha niyo.
California. Dadweyne waxaan sheegaynaa raalli ahaada, cabasho degmooyin ayaa jirta oo la xalinaya, raalli ahaada. Waa gordhow ayaan ku dhawaaqaynaa natiijada. Talyaaniga iyo ku dabaqinina nimankan waa nahay sancaawi. Ay soo dhawaada mar kale.
Yaa soo dhawaana?
Waxaan soo dhawaana filinkaas oo ii sheeg.
Ay soo dhawaayo kule soo dhawaayo.
Saddexda atoor.
Filinka oo El Bruto waa daawatay, waa la socotay.
Ay soo dhawaada aan digrin. Aan digrin. Waa fiirsaday.
Haye.
Laakiin aan Talyaaniga ma aqoon, maxay kugu talaan?
Markaas ma aqoon miya?
Liirin.
Fardaha macnaa fardaha kula soo dhacdayna.
Ano fardaa niyo aan fardaa adan u jeclay mugsinta niyo faqr faan jeclaa xoolaha haystaan farda fiican aan gada lahaan wallahi billah.
Haye.
Goyo.
Waxaanba ka helaano alqaaracadkaba boodan
Ka booday.
agsiinaysaan ku dhihi karaa abaartay, laakiin halis waay baabasiir degdeg ay leedahay futaan
Waranka fursadan kaa ilooba. Hal fursad. Goyo.
Maxaa dhacay
abo maxaa dhacmaa maanta dhamaad kooriyaad kor
Goyo.
maanta dhan? Maxaa ku saaraaday maanta dhan?
saarantee
Waayo.
Faras faras waxa
maanta maxaa ku saar maxaa Beledweyne oo kale faras inta kaga wadanaysaa Allah si
Goyo. Hal fursadoo beelan kuu hela. Hadda igu soo dhacdano.
si
Shirkaddan bangiga la yidhaahdo IBS bangi
he waniga waana maqlin farxii fiican ay dhibanaa maqle he
aan farxiyada ka sokow IBS bangi fursado badanay sameyday.
Haye
Waxaa ka mid ah ganacsigii, maalgelin.
faras ma ii gadayn? Cajiib.
Waa lagu maalgelinaa, waxaa lagu siinaa maalgelin haddii aad tahay nin ka faa'iidaysanaya, laakiin hadday tahay faa'iidadaada inaad lacag ka qaadatid iska baxdid ama la seexatid lama rabo, inaad ku shaqaydaa la rabaa.
Niyo waa arkay horta niyo qaabkoodaba sida ka samaysaba muuqaalkooda firfircoondooda ad naftiga markaad aragto hamiyayba ku yeelaan bani IBS ani waa ka yaabanaya niyo
Ha aniga waxaa
Wow,
si
ha dhigdhigtimiya faras maa kacday.
noo qumi noo qumi
macnaha faraskii waxaan u qaadanay dhanka iyo guddiga
Hayo
maasha Allah
si aan natiijada u sheegno.
hayo wad faraskaasaa noogu
aada u weyn
Faraska mar kale noo qabo
say noogu xirnayd meeshaan baa ku daalay.
shawaale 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 faraskaan raacday faraskaan raacday
Waa
waa la xaliyey. Waaya, aad iyo aad. Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo cabasho ka qabtay laba su'aalood oo ka mid ah su'aalaha barnaamijka caawa ayay guddigu shaqo badan geliyeen siday xal uga gaari lahaayeen. Isla markaa hadda go'aan ayaa laga soo gaaray oo xal ayaa loo helay, waana ku mahadsan yahay guddigu shaqada culus ee uu soo qabtay. Guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax ayaa horboodayey hawshaa iyo macallimiinta. Markan waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada tartankii caawa dhex maray Wadajir iyo Hiliwaa. Guudle.
Aad baad u mahadsan tahay Kaahiye. Waqti kooban oo cabashada Hilwaa oo laba su-aal cabasho ka qabtay lagu maqna oo lasoo xalinayay kadib, natiijada tartanka ayaan ku dhawaaqaynaa. Sida caadada ahayd, labada degmo ee Wadajir iyo Hilwaa oo gobolka Banaadir ka wada tirsan min 7 su-aal ayaa la weydiiyey. Haddii Hilwaa aan ku horumarno, toddobadii su-aalood ee xaqa u lahayd ee la weydiiyey waxa ay ka jawaabtay 5 su-aal oo ka mid ah, laba su-aalna waa iska qaladay, wax ka faa'iidaysana ma aysan helin, oo sidaasi ayaa waxa ay ku heshay 10 dhibcood. Degmada Wadajir dhankeeda su-aalihii la weydiiyey si la mid a Hilwaa waxaa la weydiiyeyna 7 dhibcood, 7 su-aalooda la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen oo ay jawaabtooda haleeleen 5 ka mid a su-aalihii la weydiiyey, laba ay iska qaldeen, 10 dhibcood ay heleen. Waxaa u helisay laba dhibcood ay ku heleen ka faa'iidaysi ay ku heleen su-aal jawaabteeda Hilwaa soo hareer martay ay ka faa'iidaysay. Sidaas daraaddeed waxay ku heleen iyagana 12 dhibcood Hilwaa la timid iyo degmada Wadajir oo 12 la timid iyo Hilwaa oo 10 dhibcood la timid.
Wadajir oo 12 ah,
Sidaas daraaddeedna 2-0 waxaa ku soo baxday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Macnaha tartanka inuu xiiso badnaa waxaa muujinaysa dhibcaha lagu kala guulaystay siday u yar yihiin.
Lagu kala baxay oo laba min labay qaldeen keliya. Wadajir waxay labada dhibcood ku heshay su-aal ka faa'iidaysi ah.
Aad iyo aad.
Habeen dambe waxaa ballansan oo tartan adag uu dhex mari doonaa degmooyinka Dharkeenley oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo sidoo kale Marka oo xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Marka Cadde iyo Dharkeenley iyo habeen dambe.
Tartan xiiso leh ayuu noqon doonaa.
Allaheyka Allah oo deeka Yaasiin ana kuma jiro cayaartan dheeshaas ma iga soo gabagabaysi maxaa sugaysaa ma iga soo gabagabaysin
Waa hagaag. Guud ahaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha leh dadweynaha Soomaalida barnaamijka la socdayow, aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Intaanu barnaamij midkaa lamida dib ugu kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wabarakaatu.